Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka, aqoon-yahankiiyo haweenweynaha kala duwan ee mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay si adag uga biyadiideen xukun ay sheegeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay si sharci darro ah usoo xukuntay guri ku yaala bartamaha magaalada Boorama oo uu iska leeyahay Jenaraal Xasan Caqli oo ka mid ah ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii 2016kii ku dhaawacmay gudaha xerada ciidamada milatariga ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna odayaashan iyo waxgaradkani nidar ku mareen inayna marnaba aqbali doonin xukunka ay maxkamadda sare ku riday gurigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan bisha oo ah 22kii bishii labaad waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlaanno taliyii janankayagii. Annaga Janan buu noo ahaa Xasan Caqli, Xasan Caqli Cali waa jananka Somaliland aan ku lahayn bahayd. Janankii oo halkaasi curyaana maanta oo gurigiisii lagu soo doontay, wax alla wax noo hadhayba ma jiro.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna xukun ka soo baxay garsoorka Somaliland, heer gobol, heer qaran ilaa maxkamadda sare, kaasoo aan u aragnay annagu inuu yahay sifa sharci darro khayru sharciya. Waxaana ka hadlaynaa gurigaan hor taagannahay. Waxaa gurigaa laga iibiyey gaashaanla sare Xasan Caqli Cali, waxa uu ku iibsaday sifo sharciya. Waan hor taagannahay imiga. Guriga kirada isagaa qaata, isagaa mulkiilihiya. Kii ka iibiyey iyo ku kale oo annaan garan baa layidhi way ku dacweeyeen. Waxaa laga soo saaray baa go'aan. Go'aanka anigu maannaan joogin, mana ogin. Gurigaan ka hadlanno waxa weeye dokumentiskiisii oo caddaanhi, kii hantiilaha hore uu lahaa iyo ka dambaba wa kaasoo sharcigiisii. Taasi waxa weeye
Waa 17 sano ka hor wey. Markaannu weydiinay intaa maxaad qabanaysaa nina, waxay yidhahdeen annagu xilligaan doonna aanu nimaadnee mujaahidiin baan nahay, maxkamadana waxba naga qaadi maayaan, waa la noo xukumi uun, maanu sanad maanu 100 sano maqnaana bay nagu yidhaahdeen. Af kaleba nagumay odhanba. Annaguna waxaan leenahay annagu mujaahidiin garan mayna. Waddanka Somaliland haddii sharcigiisu aanu shaqaynayn, dee qori uunbaa shaqayni.
Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaa gurigaasi haddii la leeyahay maxkamad baa soo xukuntay, sifa aan sharci ahayn baa wax lagu soo xukumay. Waxaanu u sheegaynaa haddii ay halkaa yimaadaan cidda waxbaan soo xukunay lihi ee sifaha sharci darradaa wax ku soo xukuntay, halkaa hadday yimaadaan dhiig baa yaalla baan anna ku leenahay.
Halkan u soo baxnay anuu horta waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, laakiin gurigu wuxuu iibsan yahay sidaan qabno muddo 10 sano ku dhow, 7 sano, 17 sano. Sidaa awgeed arrinkan si kalu imiga annaga noogu muuqdaayoo maxkamaddan xukuntay iyo ciddan haysataa dilka Xasan inay soo wada abaabuleen baaban u arkaynaa annagu dee.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan anigu war badan odhan maayo. Haddii gurigaa muxuu ahaa Xasan Aqli maanta muxuu ahaa siduu yahay loo fulin waayo, annagu rag iyo dumar waan hubaysannahay. Maadaama aanu hubaysannahay rag iyo dumar, qoriga sida loo ridana waan naqaanaa annagu.
Way taqaan dawladda Somaliland siduu u dhintay iyo siduu u nool yahay intaba way taqaanaa. Waxaan xumaysanaynaa Xasan Aqli siduu mudan yahay iyo sida maanta la soo sheegay in dawladda Somaliland u soo xukuntay cid baatil ku socota.
Waana lagu kala dambeeyaa. Sida marka waxa weeyaan iibkuna saasun buu yahay. Iibkana waa lagu kala horreeyaa, waana lagu kala dambeeyaa. Waxa weeyaan hantidan maanta lagu marmayo waxa weeyaan annagaa iibinay, waxa weeyaan waana hantidayagii, waana hantigaygii, sharcigeedii iyo nidaamkii dawligaha wax walba waa u dhan yahay. Waxa ciddii aan ka iibinayna sharcigeedii waa u dhan yahay.
Galay oo maxkamadda jooga inaan hortiisa ka odhanayo. Marka sargaalkan guriga isaga iskale, sharci baan kaga iibinay, isna sharci buu nagaga iibsaday, aabbahay sharci buu ku iibsaday. Dee intaa wixii ka dambaysa waa ha la isdilo, dee wixii ka dhaca ciddii wax keentay. Mar walba maxkamaddu hadalkayga ma dhegaysato.
Ugu dambeynna waxaa xaggaasi ka hadlay Jenaraal Xasan Caqli oo ka mid ah ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo fariino u diray madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo taliska ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan u sheegaya taliyaha ciidanka, baanduulaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan u dhaawacmay ciidanka qaranka u dhaawacmay, ay maantana tahay.
Xaqayga kuwii hoos u eegi lahaa. Markaas waxaan codsanayaa in buug la eego, faylkayga la eego, xaq miya mase waa xaq darro yaa meesha ku jirta. Midda kale, haddii lay dhacayo taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha, intaasoo dhan idinka iyo maxkamadda sare, weliba maxkamadda sare waan ogeysiinaya oo u sheegay in arrinteedaasi si fiican loo eego oo hoos loo eego oo maxkamadda sare noo soo dirto, in guddi noo soo dirto.